Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir deg dega iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kulan maanta ku yeeshay Muqdisho, go'aano xasaasi oo laga soo saaray shir ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntlandka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, wakiilada beesha caalamka oo ku baaqay in si deg deg ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo amara duldhigtay milkiilayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, kulan looga hadlayey amniga magaalada Boosaaso oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Wararka dibadda ee raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho caawa idiin hayo waxaa ka mid ah duqaymo xooggan oo ka dhacay dalkaasi Syria.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 30-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynu hayso waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir deg deg ah wuxuu iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii maanta gelinkii hore madaxtooyada Soomaaliya uu kulan ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, islamarkaana shirkaas si gaara looga hadlay xaaladda murugsan ee la xiriirta dhinaca doorashooyinka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya goordhow qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku iclaamiyey shir deg deg oo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkaas ayuu ku sheegay madaxweynaha inuu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana shirka saldhig looga dhigay qodobada looga hadli doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ku dhex maray magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada. Shirka ayaa la iclaamiyey in madaxdu ay ku tagaan Dhuusamareeb 1-da bisha labaad ilaa iyo 3-da bisha, halkaasoo kadib qodobada ka soo baxana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la wadaagi doono baarlamaanka labadiisa aqal 5-ta bisha Febraayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray isjiijiid la xiriira dhinaca siyaasadda iyo weliba sidoo kale hanaanka loo qabanayo doorashada, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay iska diiday xubnihii guddiga doorashooyinka dhowaan ay soo magacaabeen maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Inkastoo beesha caalamka ay taageertay, haddana tani waxa ay soo dedejisay in beesha caalamka kulan deg dega ay maanta la qaadato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka, taasina ay keentay in shirkan deg dega uu ku dhawaaqo isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Kulanka Dhuusamareeb ka dhici doona lama oga siday u aqbali doonaan madaxda maamulada Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland, oo caqabadaha ugu adag ee la xiriira dhinaca doorashooyinka iyagu ay ka taagnaayeen. Jubbaland iyo Puntland waxay isku mowqif ka yihiin in xal siyaasadeed laga gaaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, halkaas oo Jubbaland ay u aragto in iyada ay maamusho, halka dowladda federaalkuna ay ku sheegtay in ciidamadaasi ay u joogaan ilaalinta xuduudda dalka, sida ay hadalka u dhigeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradda caafimaadka ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctoreyso Fawziye Abikar Nuur. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan ee maamulka gobolka Banaadir kula wareegi lahaa adeegyada caafimaad ee hadda ay bixiso wasaaradda caafimaadka kana bixiso gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay maamulada dalka ugu daadejinayso adeegyada caafimaadka ay shacabku u baahan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmo ka hor kulan la yeeshay guddi loo xil saaray wareejinta maamulka xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo warbixino ka dhageystay guddigaasi. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu dhowaan sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe uu kula wareegayo xarumaha caafimaadka danta guud ee ku yaala gobolka Banaadir, taasoo uu sheegay in ay ka kaashanayaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Go-aano ayaa laga soo saaray shir ay yeesheen maamulada Galmudug iyo Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan oo ay weheliyaan dhiggiisa Galmudug, maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen qeybo ka mid a ganacsatada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedada kulanka ayaa ku saabsanaa iskaashiga, xoojinta xiriirka nabadgelyada Gaalkacyo, wada shaqeynta maamulka degmada Gaalkacyo iyo ganacsatada, kor u qaadida bilicda iyo baneynta suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota ciidanka xasilinta magaalada Gaalkacyo, agaasimaha madaxtooyada Gaalkacyo, isku duwaha wasaaradda ganacsiga Puntland ee gobolka Mudug, agaasimaha canshuuraha bariga gobolka Mudug. Gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob, waxaana ka mid ahaa in la dhiso guddi ka kooban labada maamul iyo ganacsatada suuqa oo ka shaqeyn doona dib u habeynta suuqa bartamaha magaalada Gaalkacyo, in laga fogaado wax walba oo wax u dhimi kara nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, in la xoojiyo kulamada nabadda iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo, in si wadajir ah looga wada shaqeeyo bilicda iyo nadaafadda magaalada, iyo in loo sameeyo meelo ay ku ganacsadaan ganacsatada danyarta ah ee ku ganacsada bartamaha suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka maanta ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad, sida ay xaqiijiyeen labada dhinac ee ka kala socda Galmudug iyo Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa amaro waxa ay duldhigtay milkiilayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maro duldhigtay gaadiidka ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho malkiilayaashooda. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho ayaa maanta si wadajira u soo saaray amar ku aadan kaa amar ku aada oo amar ku socda malkiilayaasha gaadiidka, kaas oo ku aadan ka shaqaynta wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu ka qutumaa amarkan in lagu farayo inay bixiyaan canshuurta wadamarista ee wadooyinka Muqdisho. Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaali, ayaa sheegay in gaari kasta oo aysan dowladda lahayn in laga doonayo inuu bixiyo canshuurta wadamarista. Waxa uu sheegay in gaariga ciddii doonta ha lahaatee in laga doonayo inay bixiyaan canshuurta wadamarista ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in taliska amaradaasi uu soo saaray. Waxa uu sheegay in amaradaas ay kala kaashteen wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taana dhowaan la dhaqangelin doono. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hubin dheeraada ay ku samayn doonaan gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya Muqdisho, kuwaas oo dekadda wax ka soo daabula islamarkaana geeya qaybo ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Beesha caalamka ayaa ka hadashay kulankii maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ay kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ee kala hadashay madaxweyne Farmaajo taageerada muddada dheer ee beesha caalamka siinayso Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla gartay in si deg dega loo xaliyo khilaafka ka taagan doorashada, ee islamarkaana wax kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal si xal buuxda looga gaaro muranka muddo soo jiitamayay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxa uu qoraal kooban ku sheegay kuna yiri: "Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka mid noqono saaxiibada kale ee caalamka oo maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankaa ayaa looga hadlay taageeridada muddada dheer la siinayo Soomaaliya iyo sidoo kale in si deg deg ah lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada," ayaa lagu yiri qoraalka. Xilli uu maanta baaqday shir deg deg ah ay ku baaqeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ay kala hogaamiyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka la wadaagay sida ay uga go-an tahay dowladda qabsoomida doorasho daah furan, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in wakiilada beesha caalamka ay bogaadiyeen tallaabooyinka loo qaadayo hirgelinta hanaanka doorashada, waxayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay.
Kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Amniga magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasoo looga hadlayay amniga guud ee deegaanada gobolkaas, waxaana shir guddoominayay wasiirka amniga Puntland. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaas Gaashaanla Dhexe Xuseen Cali Maxamuud iyo maamulka magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari. Warbixino la xiriira amniga ayaa looga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, iyadoo ay soo jeediyeen warbixino ku aadan amniga ka jira deegaano ka tirsan halkaasi. Sidoo kale shirka inta uu soconaya waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan sidii nabad loo dhexdhigi lahaa beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Isku Shuban, iyadoo lasoo jeediyey in loo maro in shir qabanqaabadiisa dhowaan laga bilaabi doono loo maro si loo xaliyo beelaha halkaa ku dagaalamay. Muddooyinkii dambe amniga deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa la dardargelinayay xilli inta badan weeraro ay ka dhacaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaano ka tirsan buuraleeda Galgala, kuwaasoo inta badan mas-uuliyaddooda ay sheegtaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish oo ku xoogan buuraha Galgala.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Muslimiinta ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen qaadista xayiraadii socdaalka. Muslimiinta Mareykanka ayaa soo dhaweeyay wareegtadii madaxweyne Joe Biden uu ku qaaday xayiraad uu hore u saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo uu kusoo rogay dhowr dal oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.